السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa jirtay qiso ay soo rareen ama ay tilmaameen culimmada mufasiriinta qaarkood, sida Sheekh Ibn Abi Xaatim, qisadaasoo ay ku dhex sheegeen tafsiirka aayadda Qur-aanka Kariimka ee Suuratu Nisaa ku jirta, ee Alla uu leeyahay: "Aynamaa takunuu yudrikkum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada." Aayaddaasoo tafsiirkeedu yahay: meel kastoo aad ku sugan tihiin geeridu way idin haleelaysaa oo marnaba kama baxsan kartaan, haddaad doontaan dhismayaal iyo gasaro la adkeeyey ee ku dhex sugnaado. Qisadaasi markaa wuxuu ka soo warinayaa Ibn Abi Xaatim sheikh taabiciintii ka mida oo la odhan jiray Mujaahid ibnu Jabr. Mujaahidna dabcan qisadan uu soo raraya ee uu sheegayaa waa qiso ka horeysay xilligii Nebiga sala Allahu calayh wala alihi wasalam, waxaana isaga badan tahay waxyaabaha lagala kulmay dadkii Yuhuudda ahaa ee Madiine deganaa ama dhulka muslimiinta deganaa ee ay kasoo rari jireen ama kutubtoodii hore ku taalay. Ta noocaas oo kalena Rasuulku waa inoo fasaxay inaynu ka waranno oo ka warbixinno, khaasatan wixii sharcigeennu uu si gaara u tilmaamay ama uu taageeray ama aan khilaafaynin. Qisadan markaa cibro ayaa ku sugan, macnaha aayaddan ay tilmaamtayna qeexaya oo caddaynaya. Qisadaas waxa weeye, reer ayaa waxay lahaayeen nin shaqaale ah. Gabadhii guriga lahayd ayaa maalin maalmaha ka mida umushay, waxay dhashay inan yar ama gabadh yar. Kadibna gabadhii guriga lahayd ee umushay ayaa ninkii shaqaalaha waxay ku tidhi: "Orodoo dab inoo doon." Gurigii buu ka baxay. Kadibna markii uu guriga ka baxay buu wuxuu la kulmay laba nin. Labadii nin baa waxay u sheegeen saddex arrimood oo ku dhici doona. Waxay weydiiyeen ugu horeyn: "Gurigan aad ka soo baxday yaa jooga?" Wuu sheega, wuxuu yidhi: "Gabadh baa joogta umul ah, inan yar baanay umushay ama gabadh yar." Waxay ku yidhahdeen: "Haddaba gabadhaa yare imika dhalatay horta way zinaysan doontaa, 100 jeer ama 100 jeer ayay zinaysan doontaayoo xumaanta ay ku dhici doontaa. Waa marka labaadee, waad guursan doontaa, adaa guursan doona markay weynaato, iyadoo 100 jeer xumaan soo samaysay. Waa marka saddexaadee, iyadoo xaaskaaga ah ayaa waxaa dili doonta caaro. Caaro ayaa sabab u noqon doonta, caaradan guriga iyo meelaha ku baxda ayaa dili doonta oo ay u dhiman doontaa." Ninkii wuu argagaxay. Kadibna intuu soo noqday wuxuu yihi: "Maxay waxaasoo dhaniba u dhacayeen? Soo kama bilaabmaysa inanta yar? Inanta yar baan imika dilaya." Wuxuu soo qaatay mindi, inanta yareed buu caloosha uu mindi ka geliyey. Kadibna wuu baxsaday, isagoo isku qanciyey inantaa yari inay dhimatay, warkii nimankaasi u sheegayeenna inuu waxa weeye aanu marna xaqiiqoobaynin. Wuu iska tegey, waddan kaluu iska tegey, wuu iska shaqaystay, xooluu helay, nin hantiilo oo weyn buu noqday. Gabadhii yaraydna markii uu sidaa ku sameeyey uu baxsaday baa hooyadeed ay dad u geysay. Inantii yarayd waxa weeye may dhiman, meeshiina waa la tolay uu mindida ka geliyey. Inantii yaraydna way iska kortay, way weynaatay, waxayna noqotay magaaladeeda hablaha ugu quruxda badan bay noqotay. Muddo dabadeed ninkii oo soo shaqaystay oo xoolo wata ayaa magaaladii yimid oo isleh inantiina dee beri horey dhimatay, hawsheediina iska dhammaatay. Magaaladii markii uu yimid ayuu gabadh reerahooda ah ayuu wuxuu yihi: "Waxaad ii doontaa oo ii raadisaa gabadh aada iyo aada u qurux badan oo aan guursado." Kadibna gabadhii bay raadisay, gabadhii bay usoo heshay, gabadhii baa loo keenay, wuu ku qancay, wuu guursaday. Markii uu guursaday ee ay habeenkii guriga isugu yimaadeen ayay iswaraysteen, qof kastaaba iyo noloshiisu siday ahaan jirtay. Sheekadii buu uga sheekeeyey. Kadibna waxay tihi: "Gabadhii aada beriga mindida gelisay ee aad tidhi ha dhimato waa aniga." Meeshii uu ka geliyey mindida ayay tustayoo la tolay.
Kadibna mar haddii dee uu guursaday oo kharash kaga baxay, wuxuu hawshiina uu iskaba ilaaway, uu iska guursaday. Gabadhii muu eryin, manuu furin, wuu iska sii qabay. Nolosheedu sidoo bay ku socotay. Kadibna maalintii dambe ayay iyagoo guriga wada fadhiya ayaa waxay arkeen caaro guriga dhex maraysa. Kadibna ninkiibaa qisadii xusuustay. Wuxuu ku yidhi, inan yahay, niman baa berigaas aan mindida ku gelin jiray ee aan doonayay inaan ku dilo, niman baa saddex arrimood ii sheegay. Arrinka koowaad ay ii sheegay waxay ku yidhaahdeen, gabadhan yar ee imika dhalatay adaa guursan doona, weliba waxaad guursan doontaa iyadoo 100 jeer xumaan soo samaysay. Xumaan ma soo samaysay? Waxay tidhi, haa, waan soo sameeyey, tiradeeda ma garanayo, laakiin xumaan badan baan soo sameeyey. Wuxuu yihi, haddaba laba arrimood, saddexdii ay sheegeen labaan hayaa, caaradiina waa tan. Waxaan malaya caaradani waa tii ku dili lahayd. Intay kacday bay tidhi, ma caaradan aniga wax yeelaysaa? Intay ka meeshii ay saarayd ka soo eriday oo dhulka u soo eriday ayay ku joogsatay. Kadibna caaradii waa iska dhimatay, laakiin sunteedii ayaa faryarada ka gaadhay. Suntii baa deedna jidhkii oo dhan ku fiday, bartii ayay ku dhimatay. Qisadaasi markaa waxaan uga gol leeyahay, dad badan baa laga yaabaa warwariyo tiiraanyo inuu ku hayo ama ay ka fakarayaan xanuun, wax la-aan, geeri iyo wax la mida inay warwar ku hayaan. Waxaan doonayaan u sheego, wixii laguu qoray ku seegi maayaan. Adiga waxaa ku saaran addoon ahaan inaad dadaasho oo wixii asbaab ah ee sharcigu kuugu talagalay inaad asbaabta qaadato, laakiin meesha cidhib dambeedkaagu ku dhammaan doono, goorta aada xanuunsan doonto, goorta aada dhiman doonto, goorta aada faqiir noqon doonto, waxaasoo dhani wax adiga kuu yaalla ma aha. Haddii Ilaahay kuugu talagalayna, meel allaale meelaad kaga baxsanaysaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco qisadaas macnaha ay sheegayso, oo run ahaantii tafsiir u ah hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Ha ka baqin geeri, xanuun ha ka baqin, laakiin asbaabta qaado iyo wixii aada is leedahay way ku anfacayaan, laakiin waxba ha ka warwarin, sababtoo ah iska fimaysaan xilligii lagugu talagalay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.